Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Munaas oo walaashiina Muna. Asxaabteeda, sayitiin fiicantiin? Waan isalaamay meelbaa dunyada ku joogtiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta muuqaalka ani wada waxaa ah waaye su-aal abaa isoo weydiisay ana groceryga ana sida aan dhaqaalaha guriga u sameeyo. Snapchatkana waa laiga soo weydiiyey, YouTube-kana gabar abaa waxay dhahday, "Familkiina meeqa aa ku kooban tihiin?" So marka insha Allah videoganayta ono caadini la hadlaayna wuu uu ku jiraa oo insha Allah markii aan power anuu ku jiro, but laakiin hadda waxaa waaye ina before groceryga aan aadin waxyaalaha aan suubiya raba insha Allah inaan ila qabsado. Hore waa aan iigu sheegay, this is routinekayga waaye, schedulekayga, waxa aniga aan suubiyo. Adiga haddii aa hooyo aad tahay, hooyo yar aad tahay mise hooyo weyn aad tahay, ma rabtaa inaa lacagtaada aad save garaysatid? Ma rabtaa inaa dhaqaale aa yeelatid? Ma rabtaa inaa ilmahaaga wax meel aa u dhigatid? Tan suubi: filinjeerkaaga dhaq before groceryga aadin. Igu aamin, tijaabi, adi hal bil tijaabi. Filinjeerkaaga dhaq before you go grocerygaaga aadin. Insha Allah waxaan rajeynayaa in aad fahamteen. Aan maxaa lahay, wax fiican ayaa ka faa'iideysaa, because aniga ayaa ka faa'iiday. Waxa aan aniga ka faa'iidin waxa aan jeclay idinkana inaa iga faa'iidiin, waayo filinjeerkaaga markuu ku nadiif yahay aa groceryga aadid, waxa aa ogaanaysaa waxyaalaha aa haysatid iyo wixii aad haysanin. Laakiin haddii aad iska baxday, filinjeerkii oo kuu buuxo oo wasaq ku ah, hadhow waxaa waaye waxaa kugu badanaya like qarashkii iyo lacag badan iyo khasaaro badan ay galaysaa. So insha Allah dhaqaalahaneyta gabdhi oo Snapchat ku jiran way ay ka heleen videoga hore. Waxay dhaheen, "Abaa, noo soo badi isbuuc kasta waxa sida u dhaqaalay." So isbuucaneyta insha Allah wuu ka duwan yahay isbuucii hore. More sii dhaqaaleyneynaa, and then the more aan dhaqaaleyna in the more aan meel lacag aan dhigano insha Allah. So hadda aan maxaa lahay filinjeerka iska dhaqay. Inta waxaa rabaa insha Allah, waxaa naga rabaa inaan ila qabsada alaabtanet oo caloosha yareynaysa haddii calool weyn kugu taalo. Inta waxaa waaye liin iyo ginger waa insha Allah waan soo suubinayaa, iyo waxa aan ku daraya apple cider vinegar. Intaan intaan isku darayo subaxii anigoo oo wax aan cunina cabaaya, biyo kuleel qandacsishaa camal oo cabaaya, waa dhameynaya, and then waa baxaya, grocerygeyga aadaya. So adig waxaa waaye one hour kabacdi, hal sac mise 30 daqiiqo ayaa caloosheeda ku jiraya, kabacdi ayaa quraacdeeda ayaa cunaya. So alaabtan inaba caadi maahan, aada iyo aada ugu faa'iido. Marka waxaan asxaabtaada hore ula share garay subaxaaneynta weli ma cabinay ahayd. So maasha Allah tabaaraka Allah, waxaa waa calooshaada, baruurtaada, waxaad dhanaa ka dhamaanayso. So hadda intaas oo imaanay, inta waxaa aan qorooyaa inaana grocery listigayga ku qoraya insha Allah. Hadhow la qabsanaa wixii aan ku qoray grocery listan ku qoraya. Waana isboobsiinaya, farteeda ma fiicnaanayso because waqtiga ahaayo, babyga xoogo iga xanuunsan ay ahayd. So marka insha Allah waxa aan rabaa inaa ciyo boobsiya, alaabteeda qorto, grocery ayaa kasoo noqda before uu igu soo kicin waayo. So marka maasha Allah tabaarakallah, groceryga wixii isbuuci aan rabay ayaan qorayaa. Ana baqaara haystaa, baqaarka raashinka ayaan gashtaa. Baqaarkayga raashinka aan gashtan wuu u buuxaa. Hadda maanta groceryga isbuuc waxa aan wadanaa $140.
Salaam asxaabteyda, ana maanta waxa aan wadaa video liiga soo codsaday abaayo oo qadka iga soo codsatay, videogii oo savingka aan suubinayo oo isoo dhahday, "Ana abaayo, meeqa aa ku koobantihiin familkiina?" ee dhahday. So insha Allah waxa aan rabaa inaan ila share garayo. Hore waan ii sheegay in aan $200 oo isbuucii aan qaato, okay. Raashinka bishii markii aan dhahayo, raashiimada waaweynka markii aan soo gadayo 200 ka badan waaye, burka, saliidda, waxyaalaha qaarkood oo weynka. Laakiin hadda waxaa waaye since adduunka wax kasta oo qaali noqday, $200 waxaan u qaataa camal, maxaan leeyahay, groceryga, and then $50 ka reebtaa, marmar boqolan ka reebtaa, marmarna labada boqolba waa galaa. It depends weekgaaseta mise isbuucaas uu yahay. So abaay waxay soo dhahday, "Meeqa ah familkiina ku koobantiina?" Anaga familkeena waxaan ku koobanahay lix qofaa nahay, okay, lix qofaa nahay. So maasha Allah tabaaraka Allah, ana maxaan dhahay, groceryga aan suubiyo isbuucina waa iskuulkii groceryga lagu aadayo, ilmaha raashinka iskuulku qaadanayo, gurig wixii waa isbuucaasete mise weekgaas ay cunayaan waaye. So maanta waxa aan wataa videogan saa dhexdiisa u aragteen $140. Labadan bir waxaa aan suubiyaa more inaa wax aan sii dhigo. Waxaa aan suubiyaa, maxaa la dhahaa, 200 oo dhan isma usoo qaato groceryga. Waxaa ogaaday 200 markaan usoo qaatay inaan more spend gareynayo, even though $50 oo meel ka dhiganayo, at the same time maxaa la dhahay intii oo like waxa u baahnayn aan kasoo gadanayo, ma fahanteen? So hadda waxaa aan wataa maanta $140 aa wataa. Maanta waxaa aan wataa $140. 140-kaas dollar waxaa aan rabaa intii oo Wixii isbuucan aan qaadan lahayn aan kusoo spend garay. Waraaqadan qortay saa u aragteen, waraaqadana inta ay ku qorantahay waxyaalaha u baahnaa. Waraaqada saan waay, waxay dhahaysaa grocery list aa ku qoran. Okay, grocery list aa ku qoran wixii aa isbuucaas aan u baahnaa. Don't worry about afarteeda, organized maaha, but it does not matter. So waraaqadanet waxa aan kusoo qortay hal xaba caana u baahnay, hal xaba ukuna u baahnay, because xabad ukuna ii taalo guriga. That's the reason why I filinjeerka u nadiifiya before oo grocery aadan, so that I know waxa aan haysto oo wax qarasha usoo galan. Okay, so waxaa u baahanaa hal xaba caano, ukuna u baahanaa, moosa u baahanaa, chips ilmaha iskuulku qaataan, yogurtka aana isticmaalna, spinachka ana isticmaalo for iscateesko, sweets, waxyaala macmacaan yaro ilmaha iskuulku qaataan, olive oil, saliido, rooti, ginger, biyo, water, chicken nugget ilmaha iskuulku qaataan, syrup kan pancakega lagu cuno, juice ana iskuulka ilmaha u qaadanaan, fruits, taco shell maanta qad usoo birawaa, and sauce. So intaan iyo hotdog hilmaamay inaan ku daro. So intaanita meesha igu qoran waxaa aan rabaa inaan soo gado maanta anigoo oo haysta 140. Waxaana aan ku koobannahay an family of six aan ahay, family qoys oo lixaan ahay, but maxaa dhahay, $200 haystay, inta kale waa soo dhigtay, kulli ma soo qaadanin, only 140 aan soo qaatay. So insha Allah waxaan aan rajeynayaa haddii aad rabtid inaa wax aad dhigatid, you have to think, ana maxaa la dhahaa, haddii aad shaqaynaysid ina aad fikirtid waa wax meel ka dhigtid. Haddii aad tahay hooyo guriga joogto, aniga hooyo guriga jooga ahay, xaajigayga biila, alxamdulilah. So that wixii la isiiyey ma jecli inaa spend wax badan inaa spend gareeyo. So inshallah, so right now try to spend less inaa spend garaysid, inaa ana number one filinjeerkaaga iska nadiifi. Ana waraaqadan la qoraayo oo lasoo qaadanayo caada i caawisaa. Maalin waa soo qaataa, marna telefoonka ku qortaa. Maanta waa soo qaatay wixii inta aan ku qori lahay inaan soo gadaa rabaa, wax kale inaan soo gado ma rabo. Insha Allah waa arkeena haddii lacagta iisoo gaarta haddii kale.
So maanta asxaabteeda waxaa aa save gareynaynaa $60. Waxaa unli soo qaadanay 150, 200 haystay, 60-ka gurigu iyaalaa, gasaceygu ku jiraa. And then maxaa la dhahay, 140-kan arnaa intaan inaan kusoo adeegno. Grocery listiga waa kaasoo ujeediin an maxaa la dhahay waxyaalaha u baahanaya. So insha Allah waa arkeena. Let's go, let's see what they have and what we can get. Insha Allah muuqaalka haddii ay ka heshiin, noo share gareyn oo like gareyn oo comment gareeyo. Waxaan aan rajeynaya inaa ka heshiin. And then guriga markii aadno, intii wax aan soo gadana aan isla qaybsanayna hadduu Ilaahay yaraahdo.
Okay asxaabteeda, hadda dukaankii soo galnay. Inta waxaa aan fiirnoona fruits aan fiirnoona hadda. Marka waxaan aan rabaa insha Allah orange inaan qaado. So orangega waa ka hilmaamay listiga inaan ku daro. So orangega maanta aad iyo aad raqiis u ahayd. Intan xabad rooti aan soo qabsanaa, bad rootiga cadka xoogaa ma rabo, kan xoogaa oo madowga ayaa rabaa insha Allah. Marka hal xaba rooti soo qaatay, moosaa soo qaatay iyo macmacaankaas iyo spinachka ah hadda ku riday. Marka meesha yogurtka imaanay, yogurtka qiimihiisa qaali waay, noocaa rabo $4.29 waaye. Marka half iyo half aan qaadanaya yogurtka. Ma jecli inaa, I like inaa mix garay because ilmahayga aad iyo aad u cunaan yogurtka. So insha Allah yogurtka markaasayta qiimihiisa oo kor saarnaan tusooyaa 4.27 is too expensive, sometimes three waay, but laakiin waa u baahana maana wax waxaa jira oo qaali ah u baahanta aa ka maarmi karin. So marka maasha Allah hal xaba chips waxaan qaadanay had oo kaas ah baluuniga oo la cuno. So marka maasha Allah tabaaraka Allah, and that's it. Caanaha aan ii sheegaya intasaan waaye. Caanaha waxaan idhaha organiga $10, $11 waa plus tax adiga, very expensive waaye. Organic ana baby Amiran siiyaa, so guriga waa ii buuxaanay ahayd. So doorkan aan isbuucan caano organic ma soo gadin, hal xab ukun organic aan soo gado because ukun kale organic waa ii taale. So aada marka maasha Allah ukunta marka aad gadanaysid, gadaal meesha expireka iska fiiriyo, waayo maalin ukun inaa soo gatay aa markin guriga aan keen ukuntii waaba dhacsaneed, 2 beri ka hore dhacda aheedba. So marka always iska check garee ukumo markii aad soo gadanaysid. So chicken nuggetka soo qaadnay, asagana wax yaroo sale ahaa, I guess, and then that's it. Maxaa lahay, I hope intay oo lacagta noo gaarto 140-keena waa arkeynaa. Wax kale aan u baahana ma lahan. I think hadda chips u baahanahay. Maxaa la on saacadahan camal markii food base lasoo aado shape waa qeyl ma jirto. So insha Allah hadda marka chips yaa rabnaa, anaa meesha isfifiirno. Chipsiga $9, $10 iska dhacday, sagaal something oo noqonaa. So waa soo qaadnay halka oo kale macmacaan oo soo qaaday ilmaha. Insha Allah ma hubin ina oo maxaa la dhahay lacagta kulli nagu yaraanin badan, at the same time ina oo waxyaalo raqiis badan aan qaadano hadduu la yiraahdo. So
Hal xabo oo saliida rabaa. Marka saliida noocaana raqiis ah, $10, nooca kale 14, 15 waaye.
Asxaabteyda, ana groceryga waa ka imaanay, haddaa imaaday. Okay, maxaa la dhahay, raashinka waa soo gadanay. Inta aan soo gadana waa kaas. Maxaa la dhahay, special xitaa ana extra wax kale ah kusoo darsanay ahayd. So marka, maasha Allah, tabaaraka Allah. So isbuucanayta ana, maxaan dhahay, hotdoga nooca waxaa aan raadinaya yariiska muu yaalin. So noocan oo weynka hal xabaa soo qaada, because xabadan aan $6 something ay ahayd, waa aragteen markii tusaa muuqaalka. So hal xabaa soo qaaday, yogurt soo qaaday, sweetska ilmaha iskuulka donutka u qaadanayan. Ana, maxaan dhahay, baastadanayta raqiisa ahayd, waa soo qaaday. Ana, maxaan dhahay, listig ma igu jirin, laakiin baastada waa soo qaaday because raqiisa ahayd, marmarka qaarkood qaali waay. Ana, maxaan dhahay, caano, chicken nuggetkeena, kan tacoga ku suubinaya asigana, anything taco lagu daraayo. Maxaan dhahay, rooti kan rooti kale asagana Bradley ku qoray ahayd. Markii syrupkii aan sheegayo, cabitaanadii orangeiga, ranchiga, maxaa la dhahaye, ranchiga waa soo qaaday because taco aan suubi rabo, ranchiga loo baahan yahay, wax yar ranch la iyaal guriga. Tacogana waa kaas, taco shells. So marka maxaa la iyo sweetka iskuulka, spinachkeyga oo isku caateenay iyo olive oilka waa kana. So intaan oo dhan, okay, intaan oo dhan meeqaa u malaynaysaa? Okay, meeqaa adiga ahaantaada u malaynaysaa? Commenti kusoo qor before aan kuu sheegin. So insha Allah waxa aan ii tusaaya wixii soo save gareeyay. Hadda isbuucaanayta $200 haystay, $140 u qaatay ana groceryga, $60 guriga ugu tagay. Waxaa ugu tagay waxay ahayd purpose ahaan, haddii lacag 200 qaato, waxaan ogaa wax badan inaa soo qabanayo. So sidaas darteeda 140 aan qaatay. 140kii aan qaatay, guess what, aa weli wax kasoo reebay. That means we did really, really amazing aan suubina isbuucan. So ana groceryga waa kana rasiidkayga, $125 aa adeegan dhan lay dhahay. Anaa groceryga waxaan u qaatay 140 $40. So boqol iyo waxaa u dhiibay $20 waa u dhiibay, $6na waxaa kusoo helay, waxaa waaye $25 iyo 82 cents waaye. Markii oo kulli isku dardareen waxay noqotay $126 iyo 99 cents. Waa ujeediin qiimaha. And then marka waxaan subi ahayd 120 aan dhiibay, $6na shilimaad aan haysto boorso ugu jirtay aan ka dhiibay. So sidaan hadda maxaa aan save gareynay? $80 aan save gareynay isbuucan. 20-ka dollar waa haya lacagta hadda aan tusaya $80-ka. But like, look at this, chipsigeena waa kana. Waxaana dhan wax lasoo hilmaamo ma laha. Wixii aan listiga ku qoranay inaan soo gadan, aan wax kasii badan soo gadanin. Okay, sidii hadda baastadaana kale ma noogu jirin. Okay, reasonka usoo gadan maxaa ahayd? Iidan cheap ahayd. Yogurtada, yogurt ayna kind yogurt soo gaday, ukunteena xabadda waa soo gadanay, cabitaanadeena oo iskuulka lagu qaadanayo, waxaana dhan waa haysanaa isbuucan. Ana hadda maanta Talaado ee tahay aa soo gaday waaye. Ada insha Allah Talaadadeeda kale le haddana aadaya. Okay, Talaadadan mahan, Talaadadeeda kale le groceryga haddana aadaya. So Talaado to Talaado, Isniin to Isniin, waqtiga aaday ku xiran tahay. Inta aan oo dhammaaninna meel ma aadayo. So marka waxaan rajaynaya inaa ka heshin. Hadda waxaa aan tusayaa $60, $80 aan save garayn hadduu ila yiraahdo. Okay asxaabteeda, waa kana 20kayga dollar, because 140 aa qaata ahayd. Xisaabtan waxaa soo bixinay $126. Shilimaantan anaa haystay. Okay, shilimaan intaa ku haystaa, all this shilimaan marka waa aruuriyaa. Kabacdi groceryga $5 waxay noqdaan aaday oo aan ka dhigaa, sometimesna bangigan geeyaa, waa soo sarfayaan lacag ahaan. Okay, so kan waaye bahalkayga, maxaa la dhahay, oo lacagta ku rito. So hadda 20keena dollar grocery kusoo haray iyo afar, maxaa la dhahay, lacagta 60keena dollar kale waa kana. So inta maxaan ujeediin? $80 aa save gareyna wi isbuucan. Okay, $80. So that means we did really, really amazing. Savingka must waaye. Haddii aa hooyo aad tahay, save garayso. Haddii aad save garayn kartid, maxaa la dhahay, dukaamada ugu cheap garaysan aad and don't spend waxyaalo badan iyo waxay u baahan tahay lasoo gado, wixii u baahnayna ha soo gadanin. So hadda yaa, that's it. 80keena intaan gashinaynaa, bismillah. That's it, ma ujeediin? And that's it. Maxaa la dhahay, isbuuca kale haddana waa arkayna how much aan save garayno. Yay! So cabitaanada ilmaha saana ugu diyaariyaa. Soo ujeediin, that's it.
Okay, chipsiga waa kana, and then intana waxaa waa snacks. Waxaas waaye waxyaalahan yariiska, keekyaashan waxaan iskugu qaadanayaan. So adi so ana maxaa la wax kasta organize waaye. Alaabta waa kala xaxareeyay, hadda qaar ay haray, laakiin intaanaytana baqaarkay aadayaan. So darka yogurtadeena saana u suubsanay, ukunteena waa ku xareysanay, cheese already waa ii yaala. Ukuntaas doolshadii waxaasaan ku duwaa, laakiin kuwaan organic waaye. Midaana organic waa gaduudo, tan kalena waxaa waaye omega 3 waaye, which is good. So yeah, that's it.
Marka asxaabey, videoga oo groceryga intaanu ka egyahay. Asxaab, waa laga soo codsada, soo sidaas darteeda usoo subi. Insha Allah haddii aan muuqaalka ka heshan, like, shareka iyo subscribe, comment dhinaciina ahaado. Maanta qadada ilmaha u kariyaan la qaybsada soo ujeediin. Marka insha Allah muuqaalkan maa muuqaalkiis kalinta iskula kulmeyna. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiina bye, fi amaanillah.